بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Waasunnati Asaxiixa. Waxaynu ka qaadaynaa darsigeennan cinwaanka uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: shuruudu qabuuli alcamal, shuruudda lagu aqbalo camalka. Camalka aqbalaadiisu shuruud bay leedahay. Shuruuddaa la-aanteed camalka la aqbali maayo. Markase shuruuddaa camalka laga helo, camalkaasi wuxuu noqonayaa camal maqbuula oo la aqbalayo. Alsu'aalu athaalith cashar: maa hiya shuruudu qabuuli alcamal? Su-aasha 13aad waxa weeyaan, maxay tahay shuruudda camalka lagu aqbalaa? Maa hiya shuruudu alcamal? Waa maxay shuruudda camalka lagu aqbalaa? Aljawaabu athaalith cashar, jawaabtii waxa weeyaan: shuruudu qabuuli alcamali, shuruudda camalka lagu aqbalaa, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, halaahatun, waa saddex. Saddex shardi ayaa camalka lagu aqbalaa. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa camalkii la aqbalayaa. Shardiga koobaad: aliimaanu billaahi wa tawxiiduhu. Aliimaanu billaahi waa in Ilaahay la rumeeyo, wa tawxiiduhu, iyo keliyeyntiisa. Shardiga koobaad ee camalka lagu aqbalayaa waa in qofku uu yahay qof mu'mina oo muwaxida. Haddii aanu qofkii iimaan lahayn, tawxiid aanu la iman oo uu shirki samaynayo, camalkiisaa la aqbali maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, ee sameeyey camallada fiicfiican, kaanat lahum, waxaa u ahaatay oo u sugnaatay, jannaatu lfirdowsi, jannooyinka Firdowsa, jannooyinka jannada u sarraysa ee Jannatulfirdows la yidhaahdo ayaa u sugnaatay, nusulan, martisooriyo xaalay tahay. Jannooyinka Jannaatulfirdows ayaa lagu sooriyeynayaa. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi huma istaqim. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadalkan uu ku yidhi saxaabigii Sufyaan ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: waxaan rasuulka ku yidhi, yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan gayraka. Waxaad ii tidhaahdaa oo aad ii sheegtaa islaamnimada dhexdeeda hadal aanan cid kale weydiinin, cid aan adiga ahayn hadal aanan weydiinin oo islaamnimada ku saabsan ii sheeg. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidanuu ugu jawaabay: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, huma istaqim, dabadeedna ku toosnow iimaankaa, iimaankaa iyo tawxiidkaa dabadeedna ku toosnow. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Shardiga labaad ee camalka lagu aqbalaa al-ikhlaas, waa in camalka dar Ilaahay looga jeedo. Wa huwa ikhlaasku alcamalu lilaahi min gayri riyaa'in walaa sumca. Alcamalu lilaahi waa in Ilaahay daraaddii loo sameeyo camalka, min gayri riyaa'in, istusnimo la'aan, walaa sumcatin, iyo ismaqashiis la'aan, isagoon qofku dadka istus ahayn oo aan ismaqashiinahayn, camalka uu qabanayo dar Ilaahay inuu qabto. Ikhlaasku waa kaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, ay ilaa bian yacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane.
Mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina xaalayiin kuwa u saafi yeelaya, lahu isaga Ilaahay, addiina diinta, xunafaa'a xaalayiin kuwa ka soo leexanaya shirkiga, towxiidka iyo xaqana u soo leexanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin gaalada, ilaa liyacbudu Allaha, ay ilaa bian yacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalayiin kuwa u khaalis yeelaya, u saafi yeelaya, lahu isaga, addiina diinta, xunafaa'a xaalayiin kuwa ka soo leexanaya shirkiga iyo baatilka, towxiidka iyo xaqana u soo leexanaya. Shardiga saddexaad ee camalka lagu aqbalaa almuwaafaqatu limaa jaa'a bihi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Almuwaafaqatu waa in la waafaqo oo camalka aad samaynaysaa uu waafaqo limaa jaa'a bihi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wixii rasuulku uu la yimi, oo camalka aad samaynayso aad kaga dayato rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu, wixii rasuulku uu idin siiyey, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wixii uu idiin diideyna, fantahuu, ka hadha oo ka joogsada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Man camila, qofka sameeya, camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, amarka yagu aanu ku sugnayn, macnii diintayada aan waafaqsanayn, fa huwa raddun, waa mid lagu celinayo, ay marduudun calayhi, waa mid lagu celinayo. Horena wuxuu inoogu soo macneeyey waa mid aan la aqbalahayn, waa isku mid un kolka ah. Rawaahu Muslim. Ashirku alakbar cinwaanka ku xigaa waxa weeyaan oo uu kaga hadlayaa shirkiga weyn. Shirkigii laba qaybood buu u qaybsamaa: ashirku alakbar iyo ashirku alasqar, shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Shirkigii weynaa ayuu halkan kaga hadlayaa. Alsu'aalu alraabic cashar, su-aasha 14aad: maa huwa acdamu adunuubi cinda Allah? Muxuu yahay dunuubta dembiga ugu weyni Ilaahay agtiisa? Aljawaabu alraabic cashar, jawaabta 14aad waxa weeyaan: acdamu adunuubi ashirku billaah. Acdamu adunuubi, dunuubta waxa ugu weyn, dembi la galo waxa ugu weyn, ashirku billaahi, in Ilaahay loo shariik yeelo, in Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi isagoo ka hadlaya Luqmaan Alxakiim ninkii la odhan jiray: yaa bunaya laa tushrik billaah. Luqmaan wuxuu ku yidhi inankiisii: yaa bunaya, inankaygii yaraayow, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariik yeelin, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi weyne. Dulmiga ugu weyni iyo dembiga ugu weyni waa shirkiga. Walamaa su'ila, kolkii la weydiiyey, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ayu dembi acdamu cinda Allah, dembi keebaa ugu weyn Ilaahay agtiisa? Qaala, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. An tajcala, inaad u yeesho, lilaahi, Ilaahay, niddan, nid, macnii cidaad la wadaajinayso oo aad la masaynayso, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa mid la isku waafaqay, macnii Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wanidduna ashariik, waa ka lala wadaajinayo. Maa huwa ashirku alakbar? Alsu'aalu alkhaamis cashar: maa huwa ashirku alakbar? Su-aasha 15aad waxa weeyaan: maa huwa ashirku alakbar? Shirkiga weyni waa maxay? Garanay shirkigii inuu yahay mid weyn iyo mid yar. Ka weyni waa maxay? Aljawaabu alkhaamis cashar: ashirku alakbaru huwa sarfu alcibaadati ligayr illah. Ashirku alakbaru, shirkiga weyni, huwa isagu sarfu alcibaadati, waa cibaadadii in loo leexiyo, ligayr illaah, cid aan Allah ahayn. Cibaadadii in loo leexiyo cid aan Allah ahayn ayaa la yidhaahdaa ashirku alakbar. Shirkigaa weynina Yunaafi tawxiida bilkuliya, gebi ahaanba tawxiidkii qofka ayuu burinayaa oo tawxiidkii buu ka hor imanayaa. Markaa shirkiga weyn tacriifkiisii waa kaas, sarfu alcibaadati ligayr illaah. Uu inoo tusaaleeyey ka ducaa'i gayr illaah, sida in la baryo cidaan Allah ahayn, cidaan Allah ahayn in la baryo oo la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodi karin, ama dad dhintayba in la baryo waa shirki akbara. Haddii qof dhintay aad barido, aad tidhaahdo weli hebel waxaan weydiistay, ama Jaylaani waxaasaan weydiisanaya aad tidhaahdo, ama qof noolba aad weydiisanayso wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin, sida inaad tidhaahdo Sheekh hebelow caafimaad isi oo kale, waa shirki akbara. Walistigaahati bilamwaati, walistigaahati waxay ku cadfan tahay ka ducaa'i gayri illaahi, dabadeedna waxaa la xarakaynayaa walistigaahati bilamwaati aw ilaxyaa'i alghaa'ibiin. Walistigaahati iyo in gargaar la weydiisto bilamwaati dadka dhintay, aw ilaxyaa'i alghaa'ibiin ama dadka nool ee maqan. Waxaa kaloo shirkiga ka mid ah in dad dhintay gargaar la weydiisto, awliye Allah adeeg aad tidhaahdo, ama dad nool oo laakiin kaa maqan, telefoon iyo waxaan lagu wada xidhiidhana aanad kula xidhiidhahayn, inaad gurmad iyo gargaar weydiisataa, iyana waa shirki akbara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, hala wadaajinina Ilaahay shay-a waxba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn waxaa ka mid ah ashirku billaah, in Ilaahay loo shariik yeelo. Rawaahu Albukhaari. Alsu'aalu asaadis cashar, su-aasha 16aad: hal ishirku mawjuudun fi hadihi alumma? Hal ishirku, shirkigu ma yahay mawjuudun mid laga helayo oo jiri kara fii hadihi alummati, ummaddan dhexdeeda, ummaddan ummatulijaaba, shirki ma ka dhici karaa oo shirki ma laga heli karaa? Aljawaabu asaadis cashar: nacam, haa, mawjuudun, waa mid laga helayo oo ummaddan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siiba ummatulijaaba, shirki wuu ka dhici karaa, waa laga heli karaa shirki. Waddaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharuhum badankoodu, billaahi Ilaahay, ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo u shariik yeelaya mooyaane. Badankoodu waxay Ilaahay rumaynayaan inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, wax nooleeyo, wax dilo, iyagoo u shariik yeelaya xaggii cibaadadii. Ilaa wahum mushrikuuna ay fii tawxiid aluluhiya, iyagoo cibaadadii shirki ku samaynaya ayay qaar badani Ilaahay ay rumaynayaan. Marka aayaddaasaa u daliila ummaddan in shirki laga heli karo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tucbada alawthaan. Ilaa qabaa'il ummaddayda ka midii mushrikiinta ay haleelaan oo ay mushrikiin noqdaan iyana qiyaamadu dhici mayso. Wa xataa tucbad alawthaan, iyo ilaa la caabudo asnaamta. Saxiixun weeyaan xadiidkani, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Xadiidkaasina wuxuu sheegayaa qabaa'il dhan oo ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka midii, ummatulijaaba, inay mushrikiinta haleelayaan oo ay mushrikiin noqonayaan. Alsu'aalu asaabic cashar, su-aasha 17aad waxa weeyaan: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Waa maxay xukunka in la baryo dadka dhintay iyo dad maqan? Dad dhintay in la baryo iyo dad maqan oo aan kula joogin inaad barido adoon kula xidhiidhahayna waxyaabahan lagu wada xidhiidho, xukunkeedu waa maxay? Aljawaab: ducaa'u alamwaati aw alghaa'ibiina min ashirki alakbar. Ducaa'u alamwaati, baryada dadka dhintay, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan, min ashirki alakbar, baryadaasi waxay ka mid tahay shirkiga weyn. Haddii qof dhintay aad barido, Jaylaani waxaan weydiistay, weli hebel waxaan weydiistay qof dhintay, Ama dad maqanba aad wax weydiisato, ama qof nool aad weydiisanayso wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin, waa shirki akbara. Markaad makhluuq wax weydiisanayso, makhluuqaasi waa inuu ahaadaa xayan, mid nool, xaadiran, weliba kula jooga, ama xukmulxaadir loo dee aad kula xidhiidhayso wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Mar saddexaad waa inuu awoodaa waxaanaad weydiisanayso. Haddii saddexdaa shardi mid ka mida la waayo, waa shirki akbara. Haddii qofkanaad wax weydiisanaysaa uu dhintay, waa shirki akbara. Haddii uu maqan yahay, wasaa'ishan lagu wada xidhiidhana aanad kula xidhiidhahayn oo qof maqan aad baryayso, waa shirki akbara. Waxaanaad weydiisanayso Allah mooyaane cid kale haddii aanay awoodin, iyana waa shirki akbara. Markaa dadka dhintay in la baryo ama dad maqan in la baryo oo aan lala xidhiidhahayn oo wasaa'isha lagu wada xidhiidhana aan lagula xidhiidhahayn, waa min ashirki alakbar, shirkiga weyn bay ka mid tahay. Sidaa awgeed awliyaa illaahi adeeg markaad tidhaahdo ama qof dhintay aad tidhaahdo waxa weeyaan weli hebel waxaan weydiistay, waxa weeyaan waa shirki akbara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Walaa tadcuu min duuni illaahi, walaa tadcuu ha baryin, min duuni illaahi ilaahay sokodii, maa laa yanfacuka waxaan waxba ku tarahayn, walaa yaduruka oo aan ku dhib ahayn, dhib iyo dheeftoona aan ku haynin. Fain facalta haddii aad samayso, fa innaka adigu idan kolkaa min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Aldaalimiin ay almushrikiin, waxaa looga jeedaa mushrikiintaad ka mid noqonaysaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar. Man maata qofka dhinta, wa huwa yadcuu isagoo baryaya, min duuni illaahi ilaahay sokodii, niddan cid ilaahay lala masaynayo oo lala wadaajinayo, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa qofkaa shirkigaa samaynayaa. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Alsu'aalu athaamin cashar, su'aasha 18aad: hal idducaa'u cibaada? Ducadu, baryadu cibaado ma tahay? Aljawaab: nacam, haa, adducaa'u cibaada, ducadu ama baryadu waa cibaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii barya, astajib lakum, waan idinka aqbalayaa baryadee, barya waan idinka aqbalayaa ducadee. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, cibaadadayda, macnii waa ducadayda, oo ducadii baa cibaado lagu magacaabay, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannama, daakhiriina iyagoo dullaysan, ay dhaliiliina waa kaa kusii macneeyey, iyaga oo dullaysan. Idan ducadii waa cibaado, oo cibaadada waynagii ku soo tacriifinay wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee. Ducadii iyo in Ilaahay la baryana Ilaahay uu jecel yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna waxa uu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaada ah, xasri baa weliba ku jira, ducadu iyadaaba cibaado ahba, oo anwaacda cibaadaadka kuwa ugu waaweyn ayay ducadii ka mid tahay. Rawaahu Axmed. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu yidhi xasanun saxiix weeyaan xadiidkani. Idan maxaa la doonayaa? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aad barido, ducada isaga aad u gaar yeesho. Makhluuq haddaad wax weydiisanaysana waa inuu makhluuqaasi waxa aad weydiisanaysa awoodi karaa, uu isla markaana nool yahay, xaadirna uu yahay, ama xukmulxaadir uu kolkaa leeyahay. Alsu'aalu taasic cashar, su'aasha 19aad: hal yasmacu alamwaatu adducaa'a? Hal yasmacu miyay maqlayaan alamwaatu dadka dhintay adducaa ducada? Dadka dhintay ducada iyo baryada ma maqlayaan? Aljawaab: laa yasmacuuna, maqli maayaan. Dadka dhintay haddii la baryo baryadaa maqli maayaan. Haddii si guud la yidhaahdo halil amwaatu yasmacuun, dadka dhintay wax ma maqlayaanna, mas'aladaas sida raajixii waxa weeyaan waxa u asalaa mas'alada dadka dhintay inaanay waxba maqlahayn ilaa maa warada adaliilu bikhusuusihi, wixii daliilku si gaara uu u sheegay mooyaane, sida Qofku marka uu dhintee dabadeedna qabriga la dhigay laga tago, in uu sii maqlayo sanqadha kabahooda, inuu sii maqlayo qofkaa qabriga ku jira, dee xadiidkii baa sheegayey. Sidoo kale maqalkii ay maqleen mushrikiintii dagaalkii Beder lagu laayey ee Ilaahay uu maqashiiyey hadalkii iyo codkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyana daliil gaara dee si gooniya uu u sheegay. Adugu arrimaha daliil gaari uu ku soo arooray mooyaane, dadka dhintay waxaa asala inaanay waxba maqlahayn. Tanina waa sax. Baryadii ma maqlayaan? Baryadii iyada maqliba maayaan. Waxaa jira kitaab aada u wanaagsan oo la yidhaahdo Al Aayaat Albayinaatu fi Cadami Samaaci Alamwaat lilcallaamati Alaluusi. Caalimkaasaa qoray. Markaa kitaabkaasaa masalada loogu raajacayaa. Markaa laa yasmacuuna, maqli maayaan dadka dhintay baryada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu nebiyow laa tusmicu, waxba maqashiin maysid, almowta, kuwa dhintay, dadka dhintay waxba maqashiin maysid. Wamaa anta, aayad kalena Ilaahay wuxuu yihi: wamaa anta, adigu ma tihid nebiyow, bimusmicin, mid wax maqashiinaya, man fi lqubuur, dadka xabaalaha ku jira waxba maqashiin maysid. Waxaa kaloo lagu macneeyo, lagu fasiray dadka dhintay waxba maqashiin maysid waa gaalada oo quluubtooda ayaa dhimatay. Adigu almuhim, dadka dhintay baryada la baryo maqli maayaan. Idan qof dhintay haddaad barido, aad tidhaahdo waxa weeyaan weli hebel waxaan weydiistay, Jaylaani waxaan weydiistay inuu waxa ay siiyo, kumaba maqlayaanba. Marka aayadahaasaana u daliila masaladaa. Guud ahaanna waxaa loo raajacayaa kitaabka aynu sheegnay. Darsigeennu maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.